Ilhaan Cumar oo kasoo jeeda asal ahaan Soomaaliya ayaa markii saddexaad oo xiriir ah ku guuleysatay inay ka mid noqoto golaha wakiilada ee dalkaasi Mareykanka oo badiba kuraastiisa la tiriyey. Ilhaan waxaa la tartamayay Davis oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo muuqda mid hanan doona aqlabiyadda golaha wakiilada ee Mareykanka, iyadoo loolan xoogan uu ka taagan yahay helitaanka aqlabiyadda golaha. Waxay heshay 70% codkii laga dhiibtay degmada ay ka tartamaysay. Doorashadan xilliga dhexe ee Mareykanka ayaa muhiim u ah siyaasadaha Aqalka Cad, oo haddii xisbiga Dimuqraadiga ah uu lumiyo aqlabiyadda mid ka mid ah golayaasha sharci dejinta, waxaa ku adkaan doonta in Madaxweyne Biden inuu gaaro go'aano masiiri ah. Ilhaan Cumar ayaa muujisay sida ay ugu faraxsan tahay in mar saddexaad ay xilka ku guuleysato, waxaana tiri: "Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, alxamdulilah, waxa aan guul kale oo Ilaahay uu noo soo dhiciyey, waxaana rajaynayaa dadka kale ee walaalaheen ee tartamaya inay guuleystaan," ayay hadalkeeda kusoo khatintay Ilhaan. Ilhaan ayaa dhanka kale rajo ka muujisay in xisbigeeda Dimuqraadigu uu kusoo bixi doono aqlabiyadda labada aqal. "Waxaan filaynaa in labada aqal ee aqalka hoose iyo aqalka sare gacanta Dimuqraadiga ah ay ku jiraan, insha Allah. Waxaan arki doonaa saacadaha soo socda meesha ay ku dhammaan doonto," ayay intaa ku dartay. Ilhaan Cumar ayaa farta ku fiiqday in haddii xisbigeeda Dimuqraadigu uu ku guuleysto aqlabiyadda labada aqal ay waxyaabo badan ka qaban doonaan arrimaha socdaalka iyo guryaha. "Waxyaabo badan ayaanu qaban doonaa, sida socdaalka ayaan rabnaa inaanu isbeddel ku samayno dadka. Sida ay ogyihiin, 4 sano ee uu Trump joogay, dhanka socdaalka dhaawac weyn ayaa gaaray dadkii rabay inay dad keensadaan, dadkii rabay inay muwaadiniin noqdaan, ayay tiri Xildhibaanad Ilhaan Cumar. Xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa xustay in labadii sano ee lasoo dhaafay ay xisbiga Dimuqraadiga ku adkeyd in ay meel mariyaan isbeddel doonno loo baahnaa. "Labadii sano ee lasoo dhaafay waxaan ka shaqaynayay inaan isbeddel ku sameeyo, laakiin waxyaabo badan ayaa nagu adkaa, sababtoo ah aqalka hoose saddex qof ayaa ku sarreynay, aqalka sarena aqlabiyad fiican ma aanan lahayn. Marka insha Allah haddii lambarada sidaan rabno ay noo noqdaan, waxyaabo badan ayaanu soo dhicin karnaa dadka aanu matalno," ayay tiri Ilhaan. Ilhaan ayaa dhanka kale bogaadisay Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota iyo sida ay u garab istaageen xisbiga Dimuqraadiga. "Waxaan rabnaa maanta Minnesota doorashada ka dhacday inay tusaale ay u noqoto walaalaheena Soomaalida qaarkood oo mar ka hadlayay in Jamhuuriga loo codeeyo. Dadkan ma aha dad annaga wax noo tari karo ama aan ku tashan karno. Aad ayaan ugu mahad celinayaa Soomaalida aqliga lahayd ee si geesinimada leh aamintay inaan nahay dad la garab istaagi karo, annagana garab istaagay, ayay tiri xildhibaanada. Ilhaan waxa ay ku guuleysatay kursiga gobolka Minnesota ee Koongareeska bishii Nofembar 2016-dii, iyadoo noqotay mid ka mid ah labada hablood ee Muslimka ah ee ugu horreeyay abid ee loo doortay aqalka Koongareeska Mareykanka. Qoyskeeda ayaa yimid markii hore Mareykanka iyagoo qaxoonti ah, waxaana noqotay haweeneydii ugu horreysay oo xildhibaano ka noqota Koongareeska iyadoo xiran xijaab. Waxaanay hore loogu eedeeyay falal Yuhuud nacayb ah kadib markii ay ka hadashay Israa'il iyo kooxo u ololeeya dalkaasi. Waxaa xitaa dhaliilay xubno ka tirsan xisbigeeda Dimuqraadiga. Kadib raaligelin ayay ka bixisay, waxaana sheegtay inay qaadatay dhaleecaynta, casharna ay ka baratay. Ilhaan ayaa sidoo kale hadashay falalka Islaam nacaybka ah ee lagula kaco Muslimiinta xilli ay ka falcelinaysay hadal uu soo qoray xubin ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, isagoo ku dhejiyey sawir muujinaya daarihii Towers ee gubanaya. Booliska ayaa ku xiray nin 55 jir ah gobolka New York kadib markii uu lagu eedeeyey inuu xafiiskeeda ku dhejiyay sawir looga handadayo dilkaasi oo ku sheegay inay tahay argagixiso. Ibraahim Suleymaan Hanuuniye, M24 TV, magaalada tan Muqdisho.